Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa laba sirood oo haweenaydu habeenka dadabgalka ee arooska ay u sheegta ninkeeda, se laakiin bulshadeennu xiliyadan dambe markay arkaan ee shaashadda ay ka arkaan ama kamaraduhu ay ku dhacayaan ay siyaabo kale u qaataan ama ay uga fakaraan. Ninka iyo xaaska xilliga arooska ee laba kursi ay ku wada fadhiyaan iyagoo dhagaha wax iskugu sheegaya, markay arkaan bulshadeennu waxay cabirtaan waxyaabo kale oo totally qaldan. Tusaale ahaan inay yidhaahdaan: "Miskiinadu mayay ka cabanaysaa? Mayay ka baqanaysaa? Ma waxay ka warwaraysaa hadhowta hawsha dhici doonta?" Oo waxay leedahay: "Waarimaanka alla kaa qaadiye, ila saayir." Qaarkood waxay ku odhanayaan markay arkaan sawirka noocaasa ama ay toosba u daawadaan haweenayda oo dhegta ninka wax ugu sheegaysa habeenka arooska, inay yidhaahdaan maslaxaad iyo sasabasho ayay ku jirtaa. Qaarkood inay yidhaahdaan waa qof faradhaadheer oo faduuliyada. Qaarkood inay yidhaahdaan dadka inaga kaxee bay leedahay, miyaa dadku ha inaga dareeraane. Qaarba waxbay u cabirtaan marka arrinta noocaasi ay dhacayso. Laakiin waxaa jirta wax ka dambeeya oo la daraaseeyo oo insha Allah muuqaalkan aynu kusoo bandhigi doono. Xilligii hore gabdhaheenna ama haweenkeenna marka la guursanayo ee habeenka arooska meesha la fadhiyo ee guurkii iyo arooskii uu dhacayo, ee guurkii uu dhaco, habeenkii arooska dadabgalka lagu guda jiro, xaaladdaa laguma arki jirin. Laakiin xilligan dambe waxa keenay waa ilbaxnimada. Aynu ku soo dhowaano markaas haweeneydani waxa ay ninka kula hadlayso ee sida caamka ah ee adduunka oo dhan dee laga yaqaano ay tahay. Arrinta koowaad waxaa la yidhaahdaa irrational fear reaction, phobia ayaa lagu magacaabaa. Xaaladda lagu guda jiro ee arooska ee dadabgalka waxaa cabsii soo food saarta aada u weyni ninka. Si kastoo ninku uu dhiiran yahay, si kasta oo uu qalbi dhagax u yahay, si kastoo arrimahaasi aanay u damqin ama aanay u diirin, xaaladdan marka lagu guda jiro ninka ayaa cabsi iyo baqdin baa soo food saarta. Kadib haweenaydu waxay isku dayeysaa inay furfurto, oo waxay isku dayeysaa markaas inay wax u sheegto ama dareenkiisa ay lumiso ama moodkiisa ay beddesho ama shucuurta markaa uu ku jiro. Waxay ka arkaysaa muuqaalkiisa isagoo indhaha daagaya, isaga oo didsan. Kadib waxay isku dayeysaa xaaladda inay ka beddesho oo waxyaabo kale u sheegaysaa oo dareenkaa luminaya oo moodkaa beddelaya ayay u sheegaysaa si uu markaa isku furfuro. Arrintaasi waa cabsiday ka baabiinaysaa haweenaydu xilligaa marka lagu guda jiro ninka way daweynaysaa. Berigii hore xaaladdan ninku uu gelayo waxaa geli jiray gabdhaheenna ama dumarkeenna, oo xilligaas guurku, xilligii hore dhaqankeenna gabadha ayaa habeenkan aada u baqan jirtay oo aada u cabsan jirtay oo murugo iyo tiraanyo fara badani ay ka muuqan jirtay. Oo waxaa iman jiray markaa gabdhaha malxiisadaha u ah ee malxiisada u ah iyo gabdhaha kale inay markaas ay furfuraan ama inay encourage gareeyaan ama inay la hadlaan oo cabsida ay ka baabi'iyaan. Marka xaaladan iminka maadaama aanay baqashadii faraha badnayd aanay jirin, oo xilligaa dee haweeneyda marka la guursado jeexdin baa ka horreysay, waxaa ka horreeyey xanuun, waxaa ka horreeyey dhib, ninkan oo ay wax kale u arkaysay, waxyaabo badan oo iminka furfurmay oo dhibaatadii ay kasii baxayso, dhaqankii aadka inaga sii furfurmayo ayay xilligaa ka baqan jirtay. Marka iminka sidoo kale casrigan baa keenaya oo dadku way ilbaxeen oo dadka isguursanaya dad soo wada sheekaysta oo isfahansan weeyaan. Markaas iyadoo la isfahansan yahay, haddana ninku habeenka cabsidu meel kasta oo uu joogaba way ku timaadaa. Marxaladda labaad waxaa la yidhaha very introverted. Waa ninkan oo xilligan isku bedela qof shiixaya oo xishood saayid ah oo xaddaafi uu ku yimaado xilligan habeenkan arooska ee dadabgalka, ninku inuu si saayida u xishoodo.
Oo aad iyo aad qof xidhxidhan uu noqdo. Marka haweenaydii waxay isku dayeysaa inay saaxiibtinimo u muujiso iyo inay u muujiso markaas inay furfurto sidoo kale. Labadaa marxaladood ayaa waxay yihiin labada marxaladood ee haweenaydu ninka ay u sheegto xilligaa dhegta ay u saarayso. Markaa waxaa jira markan ay furfurayso ama markan ay encourage garaynayso iyo markan xaaladda cabsida ay kala dabaalanayso, dadka maqashiin mayso ee waxay uga dhigaysaa arrin sira, maadaama waxyaabaha ay u sheegaysa ee dareenkiisa ay ku luminayso, ee cabsida ay kaga baabiinayso, ee xaaladdan ay ka bedelayso ay yihiin qaarkood xaalado sira oo markaa ninkii qaab sikrada ay wax ugu sheegayso si markaa uu isku furfuro oo xaaladda ula jaan qaado. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.